Halkani waa xerada gaadiidka booliska, waxaana la isugu keenay dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Kulankan gaarka ah ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda, CID da, AMISOM iyo asluubtaba waxaa diiradda lagu saaray sidii magaalada Muqdisho loo xaqiijin lahaa amnigeeda, islamarkaasna loogaga hortegi lahaa falalka argagixisnimo sida la sheegay. Isla kulankan ayaa lagu go'aamiyey in laga bilaabo caawa magaalada Muqdisho howlgal baaritaan ah, kaasi oo loogaga hortegayo falalka amni darida ah. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale wasiirada iyo taliyayaashuba waxay sheegeen in loo baahan yahay in amniga laga wada shaqeeyo, waxaana ay kula dardaarmeen ciidamada Soomaaliyeed in ay shacabka u naxaan oo ay u dhimriyaan marka ay howlgalkaasi sameynayaan, iyadoo looga digay in ciidamada ay isku dhacaan. Waxaana Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu sheegay in muhiim ay tahay in amniga la dardargeliyo, booliiskuna diyaar u yihiin xaqiijinta nabadgelyada, sida uu yidhi.
Operationkan, ra-iisul wasaare, waa operation soconaya waanu ku tali jirno inay meeshan xarun noqoto, habeen walbana ciidanka aad arkaysid inay ku duulaan amniga sugitaankiisa, in ay muqadas tahay inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno in ay naftooda iyo maalkoodaba aan badbaadino naga go'an, waanu ballan qaadayno inaanu habeen iyo maalin u taagnaanayno.
Wasiirka amniga dalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo isna halkani ka hadlay wuxuu sheegay in xaqiijinta amniga iyo ka hortagga xarakada Al-Shabaab ay qof kastaa mas'uuliyad ka saaran tahay, wuxuuna tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxii Jimcihii ka dhacay caasimadda.
Ra'iisul wasaare, waxaan har habeen u taagannahay, aan Ilaahay hortiisa ballan ugu qaadaynaa inaan cadow aanan ka gambanan, inaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno. Sidoo kale ciidankan ka hor muuqdo waxay diyaar u yihiin oo duruufo kasta ku shaqaynayaan inay dadkooda cadowga ka difaacaan. Ra'iisul wasaare, waxaa nagu ballan ah inaan diyaar u nahay inaan har habeen difaacno. Ciidamada waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyntii inay ayagana shacabka u turaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa isna ka hadlay munaasabadda, wuxuuna sheegay in nabadgelyada gobolku ay tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo oo dhammaan ciidamadu iskaashadaan.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan dowladda federaalka iyo hay'adaha amnigaba aan ku bogaadinaynaa dadaalkan iyaga ay wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka gobolkan inay garab taagan yihiin. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan si amniga xasilinta loo sugo, kooxaha nagu dhuumanayana ee laysaga soo qabto.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ciidamadan kala duwan la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in amniga in la dardargeliyo ay tahay, islamarkaasna la xoojiyo dagaalka lagula jiro, sida uu yidhi, Al-Shabaab. Si gaar ah wuxuu ula dardaarmay ciidamada xasilinta caasimadda.
Shirkii amniga oo aan yeelannay maalintii shal ahayd, aniga iyo wasiirrada iyo taliyayaasha, waxaa ka soo baxay in la sii dardar geliyo sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada xasilintu inay iyagoo foojigan shaqeeyaan, in lagu shaqeeyo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirrada iyo go'aankii madaxweynaha oo ahaa in la sugo amniga magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ciidamada iyo taliyayaashooda inaad ka shaqaysaan sidii magaalada Muqdisho amnigooda uu ku noqon lahaa 100%.
Dhiirigelintan uu u sameeyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ciidamadan kala duwan ee Soomaaliyeed ee difaaca dalka u taagan waxay imaanaysaa maalmo kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen meel ku dhow xarunta madaxtooyada. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu sheegay inay tahay waajibna ay ku tahay ciidamada inay barataaraan dadaalka ay ugu jiraan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.